Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Waxaan rajeynaya in aad iyo aad loo wada fiican yahay. Casharkan maanta qaadana waxa weeye inaan samayn karayno barnaamijkaasoo soo saari karaya square numberka uu leeyahay complex numberska. Complex numberska haddii form fourkii lasoo dhigtay waa la xasuusta. Complex numberska waxaa loo yaqaanay xisaabaadka kuwaas oo ka kooban, hadduu aan la idmo, real numbers iyo imaginary numbers ka kooban ayaa loo yaqaanaa maxay? Complex number. Sida tusaalaha halkan oo kale inooga cad oo kale, marka numberka halkan, valuega halkan inooga cad ama numberka halkan inooga cad waa complex number, waayo wuxuu ka kooban yahay real part oo ah tiro caadiya iyo imaginary part ayuu ka kooban yahay. Numberkaasoo kale ma soo saari karayna complex numberkiisa ayay ma soo saari karaya square rootkiisa ayaan insha Allah isku dayi doonaa. Ugu hore waa cashirkeeni shanaad, lesson 5.py baanu leenahay. Ugu horeyn waxaan soo import garaysana maktabad loo yaqaana cmath. Maktabada cmath iyada kaagama baahna inaad soo install garaysatid oo si default ayay ula degsan tahay. Okay, waxaan samaysanaa variable loo yaqaana number. Variableka loo yaqaana number waxaa inoogu jirayaa wixii loo yaqaana complex numberkii baa inoogu jiraya. Tusaale kale waxaan leenahay imaginary number, number baan dhiibaynaa imaginary numberka. Tusaale waxaan leenahay 1 2 g oo kale. Numberkaasoo kale aan rabnaa inaan ogaano square rootka, squareka uu leeyahay complex numberka. Sidaa darteed waxaan u yeelan doonaa maktabadani loo yaqaanay cmath dot baynu leenahay function waxaa loo yaqaanaa jiray sqrt oo square loo soo gaabiyey. Dabeedna waxaan square garaynaa numberkii complexka oo ku jira variableka loo yaqaano number ayaynu haddoo dalimo square garaynaa. Ugu dambeynna marka la square garay waxaa loo baahan yahay variable lagu marka variable loo yaqaana result baan samaysana. Variable loo yaqaana result waxaa inoogu jira complex numberkeeni oo la square gareeyay. Ugu dambeynna waxaan soo daabici doonaa, hadduu alla idmo, numberkeeni. Waxaan leenahay mataqaanaa, waxaan leenahay ha lasoo daawo resultigiyo keliyo. Okay, balaan eegna hadduu alla idmo numberka complexka in lasoo saaro square numberkiisa iyo in kale. Waxaa la yidhi numberka maaragtay 1 plus 2 g ga square numberkiisa oo halkaan loogu qoray 1227. Numberka ciidda halkaa ka dheer oo kaan loo soo baxay. Marka waxaan rajeynayaa in barnaamijkaasina aad iyo aad iska furna iskaga magaranaysaa fududaa oo arday walbaaba soo saari karaya square numberka uu leeyahay complex numberska isagoo soo import garaysan maktabada cmath oo soo iyadoo ma baahna installation. Deetana functionka loo yaqaana sqr square loo soo gaabiyo adeegsan doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.